Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barta hadda ka daawanaysaan waa Sky News TV. Haddaba sidaan wararkii hore ku sheegnay, dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu weeraray hoteelkii Elite, taasoo ay weerareen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa haatan sida ay wararku nagu soo gaadhayeen howlgalkaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo afjareen, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo. Haddaba afhayeenku isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray howlgal socday muddo 4 saacadood ah, kaasoo hadda soo gabagaboobay kadib markii la dilay kii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Afhayeenku waxa uu ku daray hadalkiisa in lasoo badbaadiyey dhammaan dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka, walow ay halkaas ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, kaasoo soo gaadhay dadkii ku jiray hoteelka iyo weliba kooxaha iskaga hor yimid dagaalka. Haddaba qoraalkan oo soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay afhayeen in khasaaraha ka dhashay dagaalku uu yahay 17 qof oo dhimasho ah iyo welibana 30 qof oo dhaawac ah. Haddaba mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegatay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey qaadayay weeraro ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho si qorshaysan. Maalmo ka hor waxa ay weerar ka fuliyeen gudaha saldhigga dhexe ee Muqdisho, taasoo ay ku naf waayeen maxaabiistii iyo welibana askar ka tirsan ciidamada dowladdu. Tani ayaa muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay muujiyaan awooddooda xirfad dagaaleed ee magaalada dhexdeeda, taasoo sidaan ognahay ciidamada dowladdu ay kaga guulaysteen dagaaladii dhex maray iyaga iyo ciidamada Al-Shabaab, halkaas oo ay kaga qabsadeen deegaamo fara badan oo ay hore uga tala jireen kooxda Al-Shabaab. Haddaba weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey sanadkan ee lagu qaado hoteel lana bartilmaameedsado goobo ganacsi, kaasoo sida ay sheegayaan wararku ay ka dhalatay habacsanaan xagga amniga ah oo ka muuqata dowladda. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa dhacdadan ka dhacday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Fadlan haddii aad hore noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahayna waan kusoo dhaweynayna. Fadlan saar subscribe, siina share garee, gaarsiina asxaabtaada. Wixii macluumaad ah ama tala ah ee aad noo haysana noogu reeb commentiga barnaamijka, like garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.